Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ayaa wajahaysa isbeddel muuqda oo dhanka horumarka ah, kaasoo laga dareemayo wadooyinka oo tayadooda aad u kordhay iyo sidoo kale bilicda magaalada iyo nadaafadda guud ee deegaanka iyo suuqyada magaalada oo si casri ah loo soo habeeyey.
Magaalada Kismaayo waa xarun muhiim u ah dowladda Jubbaland, islamarkaana ka mid ah magaalooyinka taariikhiga ee dalka Soomaaliya, ayaa maanta wajahaysa horumar muuqda oo dhinac walba leh. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa degmada Kismaayo laga dareemayaa isbedelo waaweyn oo dhanka bilicda, adeegyada bulshada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale. Horumarka laga sameeyey wadooyinka ayaa si gaar ah u taabanaya nolosha shacabka, iyadoo laamiyada cusub ee la dhisay ay fududeeyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka, kana ilaaliyaan roobabkii keeni jiray biyo fariisin. Waxaana wadooyinka lagu xardhay calaamado muujinaya badqabka muwaadiniinta adeegsanaya habdhaqanka wadooyinka iyo nadaafadda. Suuqyada magaalada Kismaayo, gaar ahaan suuqyada hilibka, khudaarta iyo dharka, ayaa lagu sameeyey dib u habeyn dhammaystiran, taasoo keentay in ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba ay helaan jawi ku habboon ganacsi, halka ay macaamiishu ku dareemayaan nadaafad iyo adeeg hufan.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ku nool qaybaheeda kala duwan oo aan la dhex marnay mikrofoonka, iyagoo ka hadlay ama ka warbixiyey bilicda magaalada Kismaayo iyo isbeddelka ka muuqda Kismaayadii hore iyo Kismaayada hadda tan taagan, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Horta magaalada wax weynaa iska bedelay. Magaaladooyinka waxay noqotay casriga ahaa oo laamiyada loo sameeyey. Dhul badanaan dhacnaa gobollada, laakiinse Kismaayo waxay martay horumar xagga amni, xagga waddooyinka horumaray ka samaysay, nadaafaddina waa kadaalika, waa horumaray ka samaysay. Waxa way marka arrinta iida ee Ilaaha mahadle, mahadda iida Ilaaha iskale, horumaray ka gaartay. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna laamiyada waxaa naga laaban inta iida inay noola dhammaystiro duwa Alla idma yaan ka codsanaynaa.
Alxamdulilah, shukr. Horta sidii hore waa dhanaa magaalada. Sidii hore hadaa hore waxay ahayd wadada wada laami ma ahayn, jaam yarna ahayd oo gawaarida xataa inta badan markay socdaan taageerada ban jiri jireen. Hadda alxamdulilah shukro, waxaa laga yaabaaba hataa taayirka anaga hadda aan gadano muddo ilaa 4 sano 5 sano inay noogu xirnaato ama hadda ay dilaaceen. Alxamdulilah shukr, waa ku faraxsanahay inuu magaaladeena inay hadda inoo dhismato, laamiyo badan noo noqoto, waa aad iyo aad.
Laamiga magaalada laga dhisay aad buu u tira badan yahay. Waxaa weeyaan annagoo tagsiilayn magaalada in badan baa tagsiila ka ayadoo raf waddadu raf tahay, oo waxaa weeyaan dee bacaadkii biyaha hadda bartan aan taagannahay biyaha la dhex mari waa jir, baabuurta badan baa nagaga hallaabay. Maantana waxaan kasii jawaabayaa ilaa iyo godka dhuxusha ilaa iyo dalxiiska daqiiqadan ku tegaya, ma garata? Marka 100% aad iyo aad wuu fiican yahay horumarku, meeshii loo rabana uu gaaray. Shilal ma jiraanba waddooyinka, shilal ma laha, maadaama waddooyinka waddooyin badanoo cidhiidhi aad jira oo kastoo, laakiin shilalka ma laha aad wax shilal haddan gaari ku waday, wax shil aan naf lahayn istaabashaa mooyaane, shil gaadho dad ku dhinteen kama dhicin magaalada. Dowladda waxaa ka codsan lahaa magaalada horta tagsidaas ku farabatay, ma garata? Dhalinyar badanna way ku nooshahay, dhalinyarta shaqa abuur in loo sameeyo.
Bilicda magaalada hal laami bay lahayd markii oo Jubbaland ay meeshan muxuu ahaa maamulka dowladda Jubbaland laga dhisayey. Maantana waxay leedahay in ka badan 10 laami. Amniga magaaladu wuu fiican yahay, ganacsigu kor buu u kacay 80%. Waxaan odhan karaa meelaha ugu nabdoon ee ugu horumar fiican weeye dalka Soomaaliya markii laga hadlo. Xawli buuna ku socdaa muxuu ahaa ganacsigeedii horumarkeedu. Sidoo kale amnigeedu wuu fiican yahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay nabadoonnada Jubbaland amniga iyo nabadgelyadii horumarka ka jira, oo taas oy sabab u tahay muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland. Mashaariic badan baa la sameeyey, laamiyo badan baa la sameeyey, ganacsiga muxuu ahaa kor buu u socdaa.
Maamulka degmada Kismaayo ayaa sidoo kale ku guuleystay astaamo dhaqan iyo muuqaal qurxoon oo dalxiiska kor u qaadaya. Wadooyinka waxay qayb ka yihiin muuqaalka cusub ee magaalada. Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Kismaayo, Najiib Barre Salaad, ayaa ka warbixiyey.
Magaalada Kismaayo sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray dhismooyin magaalada infrastructuradeeda oo dhan lagu dhammaystiraayo, ha noqoto wadooyinka, ha noqoto drainage-yadii, ha noqoto qurxintii wadooyinka naftigeeda, iyadoo wadooyin badan ay dhismooyin ku socdaan hadda aad la socotaan, kuwana runtii dhismahoodii uu soo gabagaboobay, qurxintoodii iyo waxoodii lagu jiro. Runtii waxaan rabaa inaan mahad celiyo shacabka reer Kismaayo sidii dowladda hoose ula shaqeeyeen dhismahaas wadooyinkii, ayadoo dareemayo culeysi iyo jaam fara badan, laakiin u dhabar adeegay inay nagala shaqeeyaan sidii wadooyinkaasayta runtii ay u dhammaystirmi lahaayeen. Maantana runtii meel wanaagsan ay marayaan. Shalay magaalada Kismaayo hal laamiye laheyd, Maantana laamiyo fara badan ay leedahay. Waxaan rajeynayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, intaa inka badanba inay runtii yeelan doonto. Sidaa la socotaanba, waxaa hadda la bilaabay in wadooyinkii ama haadadkii wadooyinka la sameeyo, rinjiyeyntii la sameeyo, ayadoo marka taas ay yareynayso jaamkii faraha badnaay, baabuurtii weli line marintoodii ama spacekoodii baabuurtii in iska hor imaanaya naftigooda ay kala yareynayso oo leymankii la sameynayo. Waxaan rabaa marka shacabka reer Kismaayo horumarkaas socdo inay nagala qayb qaataan, nagala shaqeeyaan. Shaqooyin quruxsanaa socdo. Runtii waxaan rajeynaynaa intaani inka badan in runtii magaaladan ay quruxsanaan doonto. Waxaa socdaa, arkaysaan in drainage-yadii naftigooda shaqooyin fara badan ay ka socdaan oo dhammaystir haddaba gabagabo ay marayaan. Shalay magaaladan say ahayd oo biyaha iyo magaalada waa dareemeyseen, maanta naftigeeda waxyaabo ifafaalo fiicanaa socdo.
Ololayaal nadaafadeed oo joogto ayaa laga hirgeliyey xaafadaha magaalada, iyadoo la adeegsaday qalab nadiif oo casri ah iyo shaqaale si joogto uga shaqeeya bilicda deegaanka. Dadka deegaanka, gaar ahaan dhalinyarada, haweenka, ayaa door muuqda ku leh dadaalada nadaafadda, taasoo tusaale wanaagsan u muujinaysa wada shaqeynta ka dhexeysa bulshada iyo maamulka. Kismaayo waa magaalo leh taariikh, kheyraad iyo dad firfircoon. Horumarka maanta ka socda wuxuu muujinayaa in haddii la helo dad taageersan horumarka iyo isbeddelka, ay soo saaraan dal bilic leh. Kismaayo maanta waxay u taagan tahay tusaale nolosha casriga, iyada oo wajahaysa mustaqbal ifaya.
Hibo Cali Aadan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.